Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta muuqaalka gebi ahaantiisaba waxaan ku jeexjeexayaa su-aal adag oo mid ka mid a dhegeystayaasha uu isoo weydiiyey. Uu leeyahay: anigu waxaan doonaa mar walba in aan istikfaarta 40,000 gaarsiiyo, laakiin waxaan maqlaa dadka qaar inay gaarsiiyeen. Sidee ku gaarsiin karaa? Wadadee ugu fudud? Qaabkee ugula talin lahayd? Su-aalo noocaas ah ayuu si gaara qaybta WhatsAppka iga soo weydiiyey, waana midda keentay in aan muuqaalkan aan sameeyo ama videogan in aan soo duubo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag daawade, waxaa laga yaabaa inaad hore u maqashay dad Allah subxaana watacaala ee dembiyadooda ka toobadkeenaya, sanado badan oo horey dembiye ka dhacay inay Allah subxaana watacaala dib ugu laabanayaan. Adiga ma jeceshahay in Ilaahay subxaana watacaala uu dembigaaga kaa tirtiro, albaabada naxariista uu kuu furo, noloshaada gebi ahaanba Allah subxaana watacaala in uu qurux ka dhigo? Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan daaha kaaga rogo sir runtii muhiim ku ah, fudud markii si kale la fiiriyo. Sidee Allah subxaana watacaala aan ugu istikfaarsan karaa 40 jeer hal maalin oo keliya, ama 40,000 oo jeer hal maalin oo keliya? Sideen ku dhihi karaa anigoo daalin iyo qaab? Runtii waxaan kuusoo gudbinayaa dhammaan dadka dhan ku habboon oo wax culeysa midna aysan ku jirin. Haa, 40,000 oo jeer ma ahan ciyaar ciyaar ma ahan, laakiin qofka haddii uu si saxa waqtigiisa u nidaamiyo wuu samayn karaa. Muuqaalka markay la dhammayso waxaan ku hayaa xog dhammaystiran oo noloshaada wax badan ka bedeli doonta. Qof walba oo anaga naga mida wuxuu ogyahay sababtaan u istikfaarsanayno, waayo istikfaartu waa furaha naxariista iyo farajka iyo midda risqiga lagu helayo iyo midda degnaanshaha lagu helayo. Allah subxaana watacaalana wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu istikfaarsan jiray in ka badan 70 jeer maalintii, riwaayad kalena waxay ahayd 100 jeer. Haddaba maxaa u malaynaysaa qofkii maalintii yidhaahda 40,000 oo jeer, ajirka uu qofkaasi sugan karo muxuu noqon karaa? Haddaba dhab ahaantii ma runba in dadka qaar ay u fududahay in 40,000 ay maalintii yidhaahdaan? Haa, dadka qaar si fudud ayay weliba ugu fududahay. Bal iska dhaaf 40,000, waxaa laga yaabaa inay ka badiyaan oo 80,000 ay gaarsiiyaan, waa suuragal. Laakiin qofka waxay ku xiran tahay siduu u nidaamiyo waqtigiisa, niyadiisu sida ay tahay iyo waxa uu adeegsanayo. 40,000 oo jeer oo istikfaara maalintii waa la dhihi karaa, waa la samayn karaa qofka waa hadduu go-aan ku qaato. Laakiin waxaan rabaa inaan qalbigaaga ku xariiqo badnaanshaha tirada. Tartan in loo galo waxaa ka qurux badan qofka inuu niyadda marka hore wanaajiyo. Tiro yar oo niyadaadana ay qalbiga wixii ay ka timid istikfaarta ay ka imaaday ayaa ka wanaagsan 40,000 oo aad afka ka tiraadid oo aad habeenkii ku faanto tiraadid wallaahi 40,000 aan dhahay, haddana qalbigaaga aysan gebi ahaanba ka imaanin hal xabo oo kamid a. Marka waad ajirkii waa helaysaa, laakiin natiijadii aad sugaysay waxaa laga yaabaa in xoogaa ay dib kaaga dhacdo ama un khalal uu kaa galo. Waxaa jira marka qaabab kala duwan oo dadka qof walba fikrad ayuu leeyahay sida istikfaarta uu dhahayo. Waxaan rabaa marka laba qaab oo waaweyn inaan kuusoo gudbiyo. Labadaas qaab midka kuu fudud ayaad raaci kartaa si 40,000 oo jeer maalintii kelimadda astakfirullah aad u tiraahdo. Astakfirullah marka koowaad kelimadan waxaad oran kartaa 1000 jeer salaad walba kadib. Maalintii meeqa salaada la tukadaa muslimiintu waajib ku ah inay tukadaan? Waa shan, sooma? Shan ayaa waxaan ku dhufanaynaa 1000, waxaa noo soo baxayo waa 5000. Haddaba salaad kasta kadib markaad 1000 tiraahdid waxaad haysataa 5000. Waayahay, halkaa waxaan ku haystaa marka waa 5000. Marka aan soconayo ama baabuurka markaan kaxeynayo ama goobta shaqada markaan iska fadhiyo, waxaan leeyahay 5000 kale. Halkaas waxaad ku haysataa waa 5000, soo maahan? Okay, waxaad ku dartaa shaqada guriga markaad qabanayso haddaa gabar tahay. Haddii wiil aad tahay, goobtaada shaqada weli sii joogtaa ama masaajidkaad ku sugan tahay, salaadii aad sugaysaa, ama waxaa laga yaabaa shaqadii aad weli iska dhex fadhisaa, 5000 kale ku dar. Intaas waa saddex oo 5000 ah ayaad haysataa. Waayahay, hurdada ka hor hal saac oo keliya, intaad seexan ka hor hal saac ayaad waxaad leedahay astakfirullah 5000 ayaad leedahay. Isku geen tirooyinka aan kuu soo sheegay oo ah afar.
Afar meel oo 5,000 ah markii aan isku dhufanno, waxaa noo soo baxayo 20,000. 20,000, 40,000 meeqaa nooga dhiman? Waa 20,000 kale ayaa ka dhiman. 20,000 ee dhiman ee kale waxaad ku dari kartaa waqtiyada faaruqa aad leedahay. Tirooyinka aan soo sheegay oo aan hore kor kugu soo sheegay, waqtiyada aan kuusoo tilmaamay ayaad ka badin kartaa. Meeshii mathalan adigoo socdoo kale ama baabuur kaxeynayo oo kale 5,000 ayaa tiri, waad ka badin kartaa. Qasamaha 5,000 inaad marka aad tiraad iska joojiso maaha, waad ka badin kartaa. Waxaad oran kartaa 7,000 waad dhihi kartaa, si hadhowti tiradaasi waqti fudud aad ku gaarto. Marka 20,000 ee kale ee kuu soo haray, waqtiyada faaruqa adiga aad tahay, adiga isog inaad markaas isla markiiba aad ka faa'iidaysato. Sidaa waxaa ku gaaraysaa marka waa qaabka 40,000 ayaad ku gaaraysaa. Marka qaabkaas waa qaab aad taqaanid oo laga yaabo dadka qaar inay adeegsadaan ama dadka qaar weliba inay ilaa hadda ku dhaqmayaan. Waxaa jiri kara waddo kale oo aad uga fudud oo adiga aad haysid. Qaybta commentiga kusoo qor si ay dadka uga faa'iidaystaan, ajirkana adiga waxaad ku leedahay. Wadada labaad rabo marka inaan kuusoo gudbiyo, wadadii hore xoogaha way ka fududahay marka si la fiiriyo, oo tirooyinka ma kala qaadqaadeeno, hal meelaan iskugu geynayna. Waxaan leenahay salaadaha aan tukanno waa shan, soo maahan? Shan waxaan ku dhufanaynaa salaad walba kadib, marka salaad walba laga baxo, inaan dhahno 80,000 ama 8,000. 8,000 ayaa waxaan leenahay astakfirullah. Waa salaad walba kadib inaad tiraahdid astakfirullah 8,000. Marka 8,000 marka lagu dhufto shan, waxaa noo soo baxayo waa 40,000 ayaa soo baxayso. Halkaa marka waxaad ku haysataa waddo fudud oo ah 40,000 inaad si nadiif aad ku tiri. Waxaa ka baxay marka meesha oo qaybtii hore markii aan ku laabto qorshihii hore, qaybtii ahayd waqtiyada faaruqa aad tahay inaad istikfaarta iska badisid. Qofkii marka mashquulkiisu aad u badan yahay oo kale, waqtiga uu cariirina ku yahay, sidaanuu waqtigiisa ku maareyn karaa. Salaadaha kadib inuu waqti yar siiyo, hal saac baa Allah ka dhigay, inuu 8,000 yiraahdo. Haddii waqti hayninna, inuu sidii hore qorshihii hore aan kusoo sheegay qofkii inuu iska yiraahdo. Haddii labadan mid kale waxaa jira kasii fudud oo ah in waagu markuu baryo istikfaarta iska qabo, istikfaarta bilow, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Daqiiqadii meeqaad oran kartaa? 2dii daqiiqo, 60kii daqiiqo, 2 saac meeqaad oran kartaa? Duhurkii intaan la gaarin meeqaad dhihi kartaa? Markii ilaa habeenkii meeqaad oran kartaa? Subax waagu markuu kuu baryo iska qabo, ka bilow istikfaarta, afka ku qabo, kadibna ilaa inta ay hurdada kaaga imaanayso habeenkii, waqti kasta oo faaruqa kuu soo baxo oo fursad kuu soo baxda inaad astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ku celisid. Waxaaba laga yaabaa 40,000 inaad kor u dhaaftid oo Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo tiro aad u fara badan. Marka walaasheeda qaaliga ah, walaalkayga qaaliga ahow, istikfaarta ha fududaysanin. Tirada inay badato iyo inay yaraato, markastoo tirada aad badiso, markastoo ajirka kuu bato. Weliba ajirka wuxuu kusii qurux badnaanayaa natiijadiisa aad arkaysaa markii waxaan ay niyad ahaan kaaga timaado oo dembi dhaaf Allah subxaana watacaala aad ku weydiisanayso. Marka ha fududaysanin istikfaarta. Waa kelimad, hal kelimo oo keliya oo qalbigaaga aad ka tiraahday waxay sabab u noqon kartaa wallaahi noloshaada gebi ahaanba inay bedesho ayay sabab u noqon kartaa. Maanta bilow, beri ha la sugin, dembi dhaafna dib ha u dhiganin. Markaan 60 sano gaara toobad keenaa, markaasaan noqdaa tasbiixda ku laabanaa, istikfaarta afka ku haynaa, masaajidka markaasaan gelayaa. Jooji waxaas, waqtigaaga meeluu ku egyahay ma ogid. Waqti waxaa maraynaa mowtul faj'a wax la yiraahdo, geerida kediska ah ee degdega ah ee waqtigeedii ayaa la marayaa. Marka inaad gaaraysid ma ogid, inaad istikfaarta mar walba afka ku haysid. Qaybta commentigana mar labaad aan ku celinayaa, daawadaha qiimaha lahow, igu soo qor 40,000 labada qaab aan soo sheegay. Haddii aad adiga haysid qaab kaloo ka fudud ee qofka walaalkaaga ah ee labadan qaab culayska ku ah ee si fudud u dhihi karo, qaybta commentiga igu soo qor si ugu faa'iidaysto, adigana ajirkiisa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u niyeyso, iyadoo aysan ka ahayn istatus, laakiin ay dhammaanteena naga tahay niyadda inaan wanaajino, walaalaheennana dhammaan anuu nafteeda ka bilaabay aan ku wada baraarujinno in Allah subxaana watacaala aan u laabanno. Laabashadeennana wax badan oo badan ayaan ka dareemaynaa. Waad ku mahadsan tahay daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, meel walbo aad caalamka ka joogto. Magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Muuqaalkana leegta hala saaro, meel fogna gaarsii, asxaabtaad u sheergareey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.